Tixda yarna waxaan idhi sida tan: markisyadaa tiradoodu tamuuxdaa ay ka badnaatay tog dheer ilaa Awdal iyo Hargeysadaa aynu dhex joogno iyo Somaliland oo dhan ka taagan, Somaliland oo dhan ka taagan ee culuum ku tilmaaman ee tajwiid uun lagu sheego, Alwaxyeyn baa u horeeya. Alwaxyeyn baa u horeeya oo tilmaanteenna wanaagsan iyo tawxiidkay ku dhaqmaan oo sunnahay ku taxmaan oo culumtay tabiyaan. Ardaygii u tagaana ilaa uu cilmi tuulmo weligii ma tagaayo. Maamulo aad u tayaysan oo tacliintiisu sarrayso oo tawaaduc heerka ka gaadhay oo tabantaabiyo khayrka oo taakuleeyaha diinta iyo Sheekh Shacbaan baa talinaya. Macallin aad u tayaysan oo tacliintiisu sarrayso oo tajwiidka aad u yaqaana oo tasxiixii gudbinaya oo ijaasadii bixinaya iyo macallin Cabdiraxmaan baa tabinaya. Macallimiin kale oo aan ka tegaynin oo tabcaan aad ku arkaynin ayaa har iyo leylba u taagan oo culumtii tabinaya. Ardaygii markuu tajwiidka dhammeeyo uu tur ka siiyo qur'aanka, uu taa dhammaantii ku qaatana cilmigu u tallaabsan. Caqiidadeennii toosnayd iyo xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo fiqhiguu ku tagaa oo naxwuhuu tiriyaa. Kani waa ficil maadi, mudaaric baa ka dambeeya. Haddaba ilmihii aan ta aqoonin ee tilmaantiisu jaahil ahayd ee toosan hawdka la joogay iyo kii tiyaatarka joogay miisugun tumanaya, Alwaxyeyn bay u tegeen. Alwaxyeyn bay u tageen oo iyagoo cilmi tuulan tuulan oo tarbiyadoodu sarrayso, tajwiidkana aad u yaqaanay halkanuun ka tegeen. Ummaddii ay u tageenna tusaalay u noqdeenoo wax weyn bay u tareen. Haddaba anigoon ku tiigaalin, tabcaanna aan ka ahaanin, tusaale yar baa waxaan leeyahay: waar 10 carruura qofka haystow, adigoon taltallaabsan, meelo kalena ku tiigaalin, tareenna meel fog u raacin, Alwaxyeyntaadan u geyso. Tarbiyadooda akhlaaqda iyo tacliintooda culuumta iyagaa ku tabcaya kii tuur lana toosin oo turmulkaaga dhigaya. Alwaxyeyn isha diinta. Talaweynaha Eebbe haddii aynu yaro tuugno tusaalihii, waxaan leeyay: Allahayow markiskeennan tubta diinta ka yeel. Allahayow markiskeennan tubta khayrka ka yeel. Allahayow markiskeennan kii sii taagnaada ka yeel. Aamiin, aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.